Wasiirada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, marti sharafta dhammaan iyo deegaanka, baxda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, gebigood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waxaan filayaa in la iga lahaayo uqaashii iyo odayaashii degmada joogay ay iga lahaayeen, laakiin haddii la igu maamusay dhib male. Waan soo dhaweynaynaa wafdigaa ballaaran, waanan uga mahadnaqanaa inay nagala soo qayb galaan xafladdan. Aad bayna ugu mahadsan yihiin. Waxaanan filayaa kolley waa laga warrami doonaa degmada dee baahiyaheeda kala duwan iyo wasiir walba wixii ka quseeya degmadan. In yarumaa sheegayaayo, dhowr jeeroo isbedel la'aa bay dib ugu dhacday. Xilliyadii udubtii waxay dib ugu dhacday Kulmiyaa taageersantii oy waqti badan mucaaradnimo ku soo qaadatay. Xilli dambo Waddani baa taageersantihiin baa taana dib loogu riday. Degmadana ma kala hadho, meel bay wada martaa, ama waxbay ku heshaa ama way ku weydaa. Horta waxyaabahaasaa dib u dhac badan ku sameeyey. Markaa waxaan jecelahay wasiiradu iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo cid walba wixii ka quseeya inay dee ka arki doonaan, wixii ay qaban karaanna itaalkooda ay kulley ka qaban doonaan. Intaasaan aniga kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wafdiga sharafta le waynu soo dhaweyneynaa. Waxaa ka marakacaya fardaha, waxaa ka marakacaya hableena qaaliga ah, waxaa ka marakacaya cuqaasha, waxaa ka marakacaya wasiir ku tilmaaman, inkastoo reer beri yahay, wasiire aada ugu tilmaaman oo ku calaamadsan degmada ayaa wada wafdiga oo hogaaminaya. Wasiir aan ka fogeyn, wasiir aan ka fogeyn oo degmada la jaara, oo wasiirka wasiirada anugu aan u aqaano tolka iyo gacalka, xagga tolkaan maraya dee maxaa iga xumayseen, raalli ahoo, intaasi waa kaftan. Oo wasiirka wasiirada aan u aqaano, nin raganimo leh ah, nin aqoon leh ah, nin ballan leh ah, nin karaamo leh ah, nin sharaf leh ah, nin ehelnimada ay ku suntan tahay ah baa ku xiga oo wafdiga hogaaminaya, Xuseen. Haddaynu u dhigno waa wadda waa curadkii iyo ducayeelkii. Sidaa haddaynu u dhigno, sidaa haddaynu u dhigno, in badanoo inaga midayna waa garanaysaana, gacalnimana degmada waa u dheer tahay oo kolley waa ragga si gaara u ogaanaya degmada, inkastoonay caafimaadka horeba ugu liidan degmadani, ay ku ammaanantay maalin walba sacaadat alwasiir in xanaanadii u horreysay markaaynu dhisnay, caafimaadkii haynu haddana ku xigsiinay oo xoog saaray. Arrintaasi ay degaanada dhammaan ku soo jiidatay, degmadu ay ku soo jiidatay in wax laga qabto 50 50 qof maalin walba, haddaan weliba yareeya 40. Anigu rikoorkaan eegay, 21 triboo nimid, intaaba kororsiimaa dhacaysa. Hay-ado badan aynu umahadnaqayno, Xuseen horey u jireen doctore. Hay-adaha waxaa ka mid ahaa World Vision, waxaa ka mid ahaa WFP, waxaa ka mid ahaa oo kolley aynu ognahay in dhibaatooyin imika la kulmeen, iyo waxaa kaloo ka mid ahaa hay-ado badan oo ACF ay ka mid ahayd. Hay-ado badan baa kolley aynu xasuusanaynaa. Waxtarku ha iska yaraadee. Kolley nidaamada caalamigiina qorshayaal bay maraan, hanaan bay maraan, tijaabay maraan, ukuurgal bay maraan, ogaal bay maraan, warbixin fiican bay ogaadaanay maraan, haweenkay la shiraan, odaygay la hadlaan, cid walba waxbaa la weydiiyaa. Wararku khilaafka ay keenaan raadan wacnayn buu keenaa, taasina waa iska dignay wey. Wasiirka ku xigaa waa wasiir guddoomiyenimada guud ee Habartol Jeclaba wataa, ilaa Ingiriiskii bay Habartol Jeclo qorantay. Mar labaadna waa wasiirka inagu hagaa dariiqa mustaqiimka lilaahiga aynu maalin walba tukanno, ee qaranku maalin walba Rabbi uga mahadnaqo, u sujuudo, u isijoodo, biyaha u raadiyo, dhaxamaha u kaloo, u weysaysto. Dad badan aynu ognahay oo odayaallo badan masaajidka ay ku kalahaan dhaxamaha, weliba iyadoo degmada aada loogu kufo dhagax badan oo Kulmiya berigii hore dhigay. I hope in dhagaxdaa la sifayn doonana. Wasiiradiina waynala joogaan. Wasiirka cadaaladda aynu kolle yar taabanay oo ku suntan degmada.
Ishiisuna waa macallin, akhyaartiisiina waa wataa. Annana istaanbay baa u nahay, heeganna degmadoo dhan baa ugu jirta. Waxaan filayaa inaan waxba ka agranin degmadiisa, waxba ka agranin dadkiisa, waxba ka agranin. Waayahay, libaax weyn baa halkaa fadhiya. Degmadu degmo kale la jaartahay marka dhinaca loo dhaqaaqo, dee gobolkii kaleynu la jaarnahay, cid kaloo inoo dhaxaysaa gobolkii Hawd ma jirto. Waa laba gobol oo isku xidhan ama waa laba degmo oo isku xidhan. Sidaa haddaanu yidhaha guddoomiyaha gobolka, markaa kolleyda oodi ab ka dhowna Soomaali way ku maamaaday, wuxuun baa ku jira guddoomiyaha gobolka. Markaa wixii baahi aynu uga baahannahay iyo wixii nala qaban karaba nin hagran kara maaha. Waa nin soo barbaariyey bulshada reer Somaliland, waa nin professor oo macallin soo ahaa, waa nin howlaha administrationka ku darsaday, waa nin baahida ilmaha yaqaana, waa nin u damqanaya iskuulkeenna maanta. Kolley cuqaashaa ka warrami doontaa in ka badan 80 oo waxbarata oo iskuullada dhigata, oo weliba kalaaska labaad, ka saddexaad, ka afraad ilaa kii sideedaad, oo aynu wada ognahay degmadu inay u baahan tahay in ay kalaasyadaasi baahi u qabto sidii loo kordhin lahaa weliba arrimaha waxbarashada. Ugama socdo ka wasiir ahaan, ugama socdo wasiirkii waxbarashadii, laakiin waxaan baraarujinayaa wax weeye oon isku xidhayaa dadweynaha iyo baahiyaha gobolka ee uu mar walba gudbinayo. Gol ahaana diyaar baanu u nahay shilin kasta oo soo kordha iyo wax kasta oo Somaliland soo kordha. Xukuumadda dee kolley wasiirada inooga warrami doono ka mid eh oo aada ula socda tallaabooyinka qaaday. Aniga lafteeduna waa la socdaa wax badan oo kolley shirka iyo khaanada dee waa iska saarannahay. Aaba dee dowladdii baan idinku jiro, aniga idinkaa i geeyey, oon sharaf gaara idinku haya, oon karaamo gaara idinku haya, oon xisi gaara idinku haya, oon tabaruc gaara idinku haya, oon damqasho gaara idinku haya, oon ehelnimo idinku haya, oon degmanimo idinku haya, oon walaaltinimo idinku haya, oon hooyanimo idinku haya, oon ubad ahaan idinku haya, oon adeernimo idinku haya, oon karaamo kasta oo qofka bini aadankii leeyahay oo Rabbi sugay oo siiyey, caaqilnimo hadday tahay iyo suldaannimo hadday tahay iyo hadday tahay dadaal bulsha gasho oo ay magacooda iyo sharaftooda ku muujiyaan, aynu kalana mid nahay ummadda reer Somaliland iyo qarankan hore u tallaabsanaya, xuquuqdiisa xaqiijinaya, dunida caalamkana doonaya. Arab meel ka fadhiisay aan idhaahdee maha tii dhoweyd, waa ta caalamigaa wey. Ilaa iyo Somaliland ay dunida ka mid noqoto, raggaasi kabaa bixin maayaan, dabcinna maayaan, dabcinna maayaan. Annana dabadaanu kaga jiri ilaa ay Somaliland meel dunida ka fadhiisanayso oo magaceenna la qirayo, oo sharafteenna la qirayo, oo karaamadeenna la qirayo, oo jiritaankeenna la qirayo, oo dadnimadeenna noqoto mid Qaramada Midoobay si xaqiiqa oo istaagto. Waynu ognahay Qaramada Midoobay reer Somaliland dhib weyn bay ku hayaan. Magaceennu wuxuu ku qoran yahay layga warran maayo, anaa soo xaqiijiyey, Hargeysana kula kulmay iyadoo inteennaa in leeg la qorayo Soomaaliya. Waan damqaday, waana fadhii kari waayey. Xataa way dhici kartaa in la yarko inaanan ixtiraamin markaa madaxdii fadhiday, laakiin waxaan ka damqaday baan arkay. Maalinta ictiraafku soo dhowaado, UN-tu waxay keentaa arrin la xaqiijin inay Soomaaliya ka mid nahay. Waa laygu soo dhowaaday. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan degmada Dacarta shacabkeega waan idin salaamaya dhammaantiin. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa wafdigan culus degmada soo booqday una yimid indhaindhayn iyo kala wareejinta labada guddoomiye, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyahan dambe kala wareejintooda. Waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa xildhibaanka, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxa weeye keliya kusii fogaan maayo, keliya waxaan ka warbixinayaa cuqaasha deegaanka degmada Dacarta. Dhammaantood waan idin salaamayaa, inkastoo ay kala maqan yihiin oo ay hawlo ku kala maqan yihiin. Waxa weeye baahiyaha degmada Dacarta yaalla, degmadani dadka ku nooli oo dad aada u ballaadhan ah iyo degmo aada u ballaadhan ah, waxay qabsadeen waxyaalo muhiima oon cidna ka caawin. Kow, waa degmada keliya ee iyadu jaaliyaddeeda Iyo beeraleydeedu iyo xoolo dhaqatadeedu markay isku tegeen ay samaysteen MCH-kii, iskuulkii, saldhiggii, hoolkan aynu ku jirro iminka cid ka caawisay haba yaraatee ma jirto. Waxaas waxaanu rabnaa waxyaalo badan, caafimaadka waxyaalo badan baa ka dhiman. Hadday noqoto saldhigga, wuxuu u baahan yahay waxqabad badan. Ta kale, waxaa fadhiya ambulanskii degmadani muddo waa fadhiyey. Wasiirayaal, wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta awqaafta, wasiirka cadaaladda iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex, maasha Allah, Allah ku barakeeyo Master Cadaad. Dhammaantiin waxaan idiga filaynaa in aad degmadan dhibaan waxyaalaha cabatinka ah ee baahiyaha aasaasiga ah in aad wax ka qaban doontaan insha Allah, wasaaradaha kale ee maqanna aad gaadhsiin doontaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Guddoomiyaha cusub soo dhowow baanu leenahay. Guddoomiyihii hore waanu sii sabootiyeynaa, wax badan buu qabtay, wax badan, howlo badan buu ayuu soo qabtay. Guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka runtii waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha hoolkan quruxda badan leh maanta ku sugan. Mar labaadka, marka saddexaad, runtii waxaan soo dhoweynayaa wafdiga ballaaran ee inooga yimid gobolka Maroodijeex ee wasiirada ah: wasiirka cadaaladda, wasiirka caafimaadka, wasiirka diintii cuqaafta, xildhibaan Axmed oo ka socda isaguna golaha wakiilada, iyo dhammaan saraakiisha ka socota gobolka iyo barasaabka gobolka Maroodijeex runtii, iyo dhammaan saraakiisha ka socota gobolka Maroodijeex. Marka hore waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmadii Dacarta. Runtii maanta ani hadal badan halkan ima yaallo. Anagu kolley waxaanu nahay dee laba degmo oo jaara oo runtii iskugu dhow. Runtii waxaan doonayaa un inaan in yar ka warbixiyo guddoomiyihii hore ee guddoomiye Mustafa Siyaad. Runtii waxaanu ahayn laba degmo oo jaara oo runtii iska kaashada. Shayada ugu muhiimsan ee runtii aanu iska kaashan jirnayna wuxuu ahaa nabadgelyada, oo runtii anagu maadaama aanu ku naalno xuduud oo degmada Allaybada ay xuduud tahay, degmadana ay tahay degmada ugu soo xigta, runtii waxaanu iska kaashan jirnay xagga nabadgelyada. Runtii Mustafana runtii waxau ahaa nin dadnimo leh, nin waxqabad leh. Runtii xafladdan xafladdii ka horreysayna waxaan ahaa goobjoog. Runtii waxaan ogaa inayna degmadu lahayn wax saldhiga iyo xarun dowladda hoose. Runtii intaaba waxaan odhan karaa waxaa qabtay guddoomiyaha degmada mudane Mustafe. Runtii guddoomiyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa isagana. Runtii waxaa laga sugayaa degmada inuu hore usii qaado oo horumarkaa uu guddoomiyihii hore sii waday runtii halkaa uu ka sii wado. Waxaanu leenahay guddoomiye, kusoo dhawow degmadii Dacarta. Horumarkaa runtii oo halkaa kasii waday, qof walba waxaa lagu xasuusan doonaa horumarka uu ka qabta degmada. Waxna waa taariikh, xilkuna waa wareegta runtii, oo sunnaha dowladnimada ayaa dhigaya in maxay hayday xilka la kala wareejiyo. Marka waxaanu leenahay guddoomiyaha cusub, guddoomiye, kusoo dhawow. Waxaanu rajaynaynaa in intaa Mustafa qabtay iyo in ka badanba aad qaban doonto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Goor waktigoo gaaban, goor gaaban, hadalkeed gaaban, hadalka runtii badin maayo, intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه أستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Dhammaan wasiirada, cuqaasha, madaxda iyo bahda dhaqanka, dadweynaha sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan ee xil wareejinta guddoomiyaha degmada, guddoomiyihii hore, guddoomiye Mustafe Siyaadaw Xaaji Cismaan, iyo guddoomiyaha cusub, guddoomiye waxa weeyaan Ayaan leh, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kelmaddayda waxa weeyaan waxay daaran tahay walaalkay guddoomiye Mustafe muddaxileedkii uu hayey, wanaaggii iyo kartidii iyo wixii uu qabtay ee maragmadoonta ah inaan waxa weeyaan Ugu ducayno kuna baarigno, hambalyo iyo sabootinna aynu usii samayno. Waxaan leenahay Mustafe, wixii aad qabatay iyo horumarkii aad waxaa degmada ka samaysay intii karaankaaga ahaa, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, waanan kuugu ducaynaynaa. Xilku waa wareegto. Guddoomiyaheena cusub Ayaanle Cabdilaahina waan soo dhawaynaynaa, waa inaan garab iyo gaashaanu noqon doonaa. Waxaa keliya on doonayaa inaan markaasi kelmaddeeda ku sheego, xilka iyo mas-uuliyaddu waa qori isku dhiib, nin walba meel buu ka qaadaa. Muddaxileedka anigu aan Mustafe ku soo gaadhay, aan maxkamadda joogay, waxyaalihii uu nasiibka u yeeshay ee muuqda ee Ilaahay subxaana wa tacaala muddaxileedkiisii u hirgeliyey ama kusoo beegay waxaa ka mid ahaa dhismaha hadda maanta maxkamadda ay ku shaqaynaysa iyo dowladda hoose, saldhiggaasi iyo waxa weeyaan xadhikajarkii ama dhammaystirkii ceelka waxa weeyaan markaa biyaha. Ayaalana intaa iyo in ka badan baynu isaguna uu sii qabto baynu rajaynaynaa. Waxaan si gaar ahaan madaxda waxa weeyaan xukuumadda iyo bahda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda baan u sheegayaa, degmada Dacartu waa degmooyinkii ugu dambeeyey ee la magacaabay. Waa degmo xaqiiqatan waxa weeyaan, maxaan idhaahdaa, dhismayaashii ama kaabayaashii dowladnimo in badana waxa weeyaan ay ka maqan tahay. Degmadu waa degmo cusub. Waxay markaa ay xukuumadda ay uga baahan tahay taageero iyo waxa weeyaan inay waxqabad muuqda, weliba wasaaradaha iyo ay khusayso inay waxa weeyaan markaasi toos ay uga howlgalaan oo ay ku yeeshaan xarumo deegaanka markaasi waxa weeyaan ay saamigoogii ay kaga hormarinayaan, hadday tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, hadday tahay tii caafimaadka, hadday tahay tii waxbarashada, hadday tahay waxa weeyaan markaasi tii beeraha. Dhammaan wasaaradahaasi waa wasaaradaha ay waxa weeyaan deegaanku tabayo ee loo baahan yahay inay deegaankan waxgashadaan. Waa dadkoodii, iyaga ayay markaasi mas-uuliyaddaasi aan uga fadhinaa. Waxaan markaa leeyahay oon xafladdan qiimaha badan marti sharafta aan leeyahay, waxa weeyaan munaasibadda maanta aynu isugu nimid ee qiimaha badan waxaynu ka marag furaynaa walaalkeennii hore waxqabadkiisii, ka kalena waxaan ku ballan qaadaynaa garab istaagga. Waxaan ku soo ururinayaa dhammaan madaxda nagu soo maamustay kasoo qaybgalka, waanu mahad celinaynaa. Marti sharaftana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxqabadkuna waxa weeyaan maalinba tallaabaa la qaadaa, wixii inaga dhiman insha Allah waynu heli doonaa. Xukuumaddana baaqaasan.
Xubnaha golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka cadaaladda, barasaafka gobolka Maroodijeex, xildhibaanada golaha wakiilada, kuwa inagala jooga golayaasha deegaanka ee dalka, oon xusayo xildhibaanka dhinaca golaha fadhiyo oo gobolka Sanaag magaaladiisa Ceergaabo, xubnaha golaha deegaanka, cuqaasha kala duwan, dhallinyarada, siyaasiyiinta, mucaarid iyo muxaafid, oo halkii Xamse yidhi baal mucaaradeen, ganacsada kala duwan ee deegaanka ka soo jeeda, dhammaan aqoon-yahanka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin weyn, waa maalin ninba dareen leh. Waxaynu joognaa xaflad xil wareeji. Xafladda markuma faraxsani, haddana waa waajib. Saaxiibkay Mustafe oo ahaa muhalgan weyn oo degmadan muddo 3 sanaa soo hogaaminaya ayaa shaqada wareejinaya. Qofka markaad ku barato shaqa wanaag, dadaal aad ku barato, runtii dee inuu dhinacaaga ka baxo kuma faraxsanaanaysa. Haddana waa sunnaha dowladnimada xilku inuu wareego, xilku inuu wareego waa sunnaha dowladnimada. Mustafa waan uga mahadnaqayaa sidii muhalganka ahayd ee u shaqeeyey. Ayaanle oo aan isaga laftiisu ka dhicin oo ahaa hogaamiyihii waxbarashada ee degmadana, waan ku faraxsanahayo. Markii magacaabo soo baxday la yidhi Ayaala loo magacaabay, waxaan waxba dee laba ninoo isag joogay unbaa xafiisyada loo kala wareegay. Waxaan rajeynayaa Mustafa degmada inaad ka tegin, aadna aad xafiis kaloo muhiima oo lafdhawr ah bulshada sidii ayaa loogu soo dhabar adeegay aada qaban doonto.
Ayaala nin waxbarashada degmada ka shaqeeyuhaa. Runtii waan garan karaynaa qofka deegaanka xoogogaalka u ay shaqadu qabanayo waa shaqo ay u baahan yihiin, ama wuxuu la dareen yahay oo uu la degsan yahay oo uu la darin yahay hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada halkaa fadhida ee deegaanka. Waa ninaan hubo markaa inaanu inta la soo gelbiyey aanu haddana na sii raacine halkan idinkula hadhaya. Malaa waxbaa la yara xantanayaayo halkaa markan taabto waxa la odhan doonaa ma guddoomiyaalbaa wufuudda soo dhaweyn jiro, haddana sii dhaweyn jiray oo sii raaci jiray. Taa uma jeeda, laakiin haddana dee waa nin aqalkiisii halkaa inooga muuqdo. Guddoomiye, degmadan aad garanayso halkay ka timi baa maanta Ilaahay kugu siibay inaad maamulkeeda hoggaamiso. Xafiisyada dowladda wacyigiiyo waayaha jiraa waa maanta dowlad dhaganugul oo isbeddel hoggaamineed samaysay baa dalka joogta. Ee kolley degmadu maanta wasiiryo xildhibaanay leedaho, dalka waa lagugu jiraaye, shaqada u badan halkan bay taallaa. Amnigaa ka mid ah, waxaa ka mid a bulshada oo wacyigooda la dhiso si iyagu wax u qabsadaan. Degmadan waa degmo khayraad leh, haddana qallalan. Waan ku dheeraanayaa hadalka, iga raallihada. Wasiir Yonis, halkaasaynu maalin dhagax dhignay innagoo saddex rag dhalinyaro ah, meel bannaan oo dhagax aynu dhignay. Waa degmadii halkaasay degmada awalkeedii ahaa. Waxaan xusayaa horta degmadan waa isbeddel dhala xaggii siyaasadda markay noqoto. Udubbaa ay ka soo horjeesto, isbeddel bay u baaqdo, indhacasaa tilmaamay ee Kulmiyay keentay. Kulmiyay muddo isla soo xambaarsanaayeenoo Kulmiyaa ka hor yimiyo way beddesho, waxay keentay Ceray keentay. Maanta waxaan rajaynayaa degmadu inay isbeddelkii afaraad ay keentay. Hadda qol odhan doonta xagga codka maraa meesha cod buurane ma yaalee, degmadan burjigeeda ayaa wax beddela. Sidaa markay tahay, qolyaha wasiirada ah ama laamaha xukuumaddoon anigu ugu Itaaliya lahay, waxaan ka rajaynaynaa degmadan inay xisbigaa maanta talada haya ee sharifay ee hay-addii fulinta xafiisyadii ugu habboonaa ay u joogto inaanay kala degin ee ay gaari tareenka wada saarnaadaan. Tareenkii isbeddelka Dacartu yaanay ka degin, xukuumadduna halkeedii ha kaga hayso, waxqabadna degmadu ha hesho. Waxaan kaga baxayaa xubnaha golaha wasiirada. Wasiir Baashaa jooga oo Kalshaala la yidhahdaayo, isku halkaasaa qola kusoo kabsantay. Degmadana waa isku hayaha Subulaha ilaa Selen, maxaa Subulaha ilaa Sool, Buuhoodle ilaa iyo Banka Wajaale. Anigu Buuhoodlaan ka imi, halkaa Banka Wajaalena maanta geelaygii baa joogaa. Taariikhdaana waa leedahay. Reer Dacareed waxaan ku boorinayaa guddoomiyaha cusub la shaqeeya. Waxaan u ducaynaynaa guddoomiyihii hore oo aan leenahay Ilaahay xilkii aad haysay ee aad ummadda u hoggaaminaysay meel aad kaga nasato oo wanaagsan ha ku geeyo. Reer Dacareed waxaan leeyahay, war dalka abaaraa ka jiray, Allah haynoo shubo roob, roob Allah haynoo shubo, roob Allah haynoo shubo. Madaxda iga dambaysa waxaan ku dardaarayaa xagga ducada maanta aynu badino oo degmada iyo dhul dalkao dhan u abaaraysan yihiin inaynu roobna barino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa wafdigan wasiirada iyo barasaabka iyo xildhibaanada dhammaan inooga yimid gobolka Maroodi Jeex. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa dadweynaha maanta oo dhan joogay cadeedda ee reer Dacareedna, degmada Dacartana aada iyo aad baan u hambalyeynayaa siday u dhowr adeegeen ilaa saaka 8dii subaxnimo iyo ilaa hadda 3dii marayso. Aada iyo aad baad mahadsantihiin reer Dacareed baad tihiin, sidaad maanta oo dhan joogteen aada iyo aad baad mahadsantihiin. Wafdigu wuu mahadsan yahay, barasaabka gobolka, saddexda wasiir, xildhibaanada, labada guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha dambe. Aada iyo aad baan u salaamaya una soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay guddoomiyihii hore Ilaahay meel khayr laa ku geeyo, wax badan baad qabatay. Ka dambena waxaan leeyahay aad iyo aad Ilaahay kugu garab galo xilka, Ilaahay kugu asturo, wax badan baad qaban doontaa insha Allahu. Annaguna waxaan taaganahay garbahaaga. Degmada Dacartuna waxaan leeyahay guddoomiyaha waa in la garab galaa oo oqaashu garab gashaa oo xildhibaanadu magaalada Hargeysa u joogaa dee garab galaan oo mar walba halkay wax marayaan lala ogaadaa. In keligii un la yidhaahdo waxbuu qabtay maaha, waa in wax lala qabtaa.
Wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa maalin farxadeed oo laba dhallinyaro ah oo aqoon-yahana ah oo qaarkood ay ardadeedii ahaayeen aynu halka kan isugu xilkii u kala wareejinayno. Mahadda labaad waxaa iskale wasiirada qiimaha leh, wasiirka cadaaladda, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka caafimaadka, xildhibaanka, xildhibaanada deegaanka, aqoon-yahanada, cuqaasha, haweenweynaha iyo shaqaalaha dowladda ee kale ayaan iyagana aada ugu mahad celinayaa. Waxaa aada u qiimo badan inaad tihiin dad xamaasad badan, siiba haweenkiinu dad xamaasad badan oo soo dhoweyn wanaagsan, rag iyo dumarba ayaa tihiin. Waanu idiin mahad celinaynaa. Guddoomiyaha cusubna waynu soo dhoweynaynaa. Anigu de waxaan ka mid ahay xafiiska uu hoos iman doono guddoomiyaha cusubi. Guddoomiyihii horena wuu ila shaqeeyey, inan fiican oo sharaf loo shaqo badan buu ahaa, howlo badan oo uu qabtayna waa kaa inoo caddeeyey. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu halkii uu joogay meel ka wanaagsan iyo boos ka wanaagsan inuu Ilaahay geeyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Guddoomiyaha cusubna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo, isagana waan la shaqaynayaa. Horta marka ugu horreysa, dowladda tan loo yaqaano xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee uu hogaaminayo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, idinka waxay idiin tahay taariikh weyn bay idiin gelaysaa. Madaxweynuhu wuxuu ku soo daray golihiisa fulinta ee wasiirada taariikhda markii koowaad ee beesha tani ay xubin ku yeelato, wasiir ku yeelato, weliba wasiir dhallinyaro ah oo aqoon-yahan oo qiimo leh Yonis ay ku yeeshaan. Horta sidaasaa xukuumadda tan dee ay sharaf idinku haysaa, idiguna sharaf baa u haysaan. Annagu ka xukuumad ahaan iyo ka gobol ahaanba waanu idinla shaqaynaynaa. Cuqaashaan la shaqaynayaa oo xaggii nabadgelyadaan kala shaqaynayaa, xagga kalena guddoomiyaha cusub baan la shaqaynayaa, horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, adeegga kale ayaan kala shaqaynayaa. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaydun isberber taagtaan oo idinkuna isku tashataan oo noqotaan dad wax qabsan kara. Waxa weeyaan adduunyadu waxa weeyaan waa af Ingiriiska waxa lagu dhaha give and take, Carabidana waxa lagu dhaha al-akhd warad. Waxbaad la imanaysaan, arrin baad la imanaysaan, mashaariic baad la imanaysaan, dabadeedna waa laydinka kaabaya. Anigu kolley waxaan ahay ka gobol ahaan, ka guddoomiye ahaan, inaan idinla riixo, idin caawiyo, idinla garab galo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan wixii aanu idinkala qabanayno. Wasiiradaa ka mida oon idin raacayo, wasiirada oo dhan kay doonaan ha noqdaan. Degmada tani waa degmo soo kobcaysa. Mar may lahayn guddoomiye, maantana guddoomiyeyaal xilkii isku wareejinayaa leedihiin. Way kobcaysaa, dadkeedana dad nool aqoon-yahanaa leedihiin, wasiiraa maanta leedihiin. Annaguna haddaanu nahay xukuumadda wadajir iyo waxqabad, waxyaabahaanu ka shaqaynayna waxaa ka mid ah wadajirka ummadda reer Somaliland waa kow, iyo waxqabadkooda, walaalayntooda, nabadayntooda, isjacaylkooda. Waxaanu annagu u darbannahay haddaanu dowladda nahay, ilaa madaxweynaha ilaa halka ugu hooseysa, in aanu ummadda walaalayno, wadajirkooda ka shaqayno.
Aanu isjeclaysiino, aanu wada waxna u qabanno, waxqabad baa naga go'an. Marka waxa weeyaan idinkuna nala shaqeeya, xukuumadda la shaqeeya, nabadda nagala shaqeeya, idinku isjeclaada, dad walaala aan noqda. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa bulshadan reer Dacarta. Inankii hore, guddoomiyihii horena uu sii duceeya, guddoomiyaha dambena si fiican ula shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد. إلهي baa mahad iskale, mudnaan iyo sharafna waxaa leh dadkan qiimaha badan ee ka soo qayb galay munaasabaddan ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee degmada Dacarta iyo guddoomiyaha cusub. Kelmaddayda ugu horreysaa waa duco. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha ku asturo. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Ninkaasi si fiican ayuu wixii uu qabtay uu u sheegay. Waxaan u egyahay nin qiimo badan. Markaa nin baa maanta jaamacaddii ka qalin jebiyey, ninna maantuu jaamacaddii soo gala. Markaa guddoomiye Mustafe wuu qalin jebiyeyoo dee ninku markuu xilka muddo soo hayo ee uu wareejiyo, waa nin jaamacad ka baxay, meel halkaa ka sii sarraysa unbuu sii hiigsanayaa. Marka waan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aad gaadhi doonto khibraddaada iyo dee shaqadii aad halkan ka qabatay meel wanaagsan aad ku gaadhi doonto. Guddoomiyaha cusub ayaan leh, isagana waynu soo dhowaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Dadkana waxaan u weydiinayaa, maadaama dee wasiirkii diintii awqaaftaan ahay, inaad la shaqaysaanoo soo dhowaysaanoo waxa weeye qorino keligii ma belbele baa la yidhi. Guddoomiyaha dee Ilaahay wax wanaagsan ha idinku soo dhiibo, idinkuna shicib wanaagsan oo addeeca oo wax la qabta Ilaahay idinka dhigo. Kelmaddayda labaad, taariikhda la yskama dul maree waa la dul istaagaa. Reer Dacartow, bal in yar dhegihiinna yaa maahiya oo in yar ii soo jeesta, jabaqdana iga daaya. Waxbaa idiin sheegayaa maanta. Waxaan idiin sheegayaa taariikhda waa markii koowaad ee laba wasiir oo laba degmo oo isku xiga oo 50 kilomitir isu jira ay golaha xukuumadda ay matalaad ku yeeshaan. Waa degmada Dacarta iyo degmada Sayla. Warma runtay miyaanay ahayn? Waa astaantii cadaaladda, waa astaantii isbeddelka, dee waa astaantii wax wada lahaanshaha Somaliland, soo maaha? Iyadoo wasiiradu ay yihiin wasiirro qaran oo qaranka ay u wada shaqaynayaan oo mas-uuliyad weyne ay dalka oo dhan ka saaran tahay, haddana waxa ay tilmaamaysaa laba degmo oo 50 isu jira inay laba wasiir uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u doorto. Waxa ay tilmaan u tahay degaankani inuu yahay deegaan saamayn leh, degaankani inuu yahay deegaan isbeddelkii dalka ka dhacay wax weyn ku daray ayay maaragtaa tilmaan iyo calaamad ay u tahay. Marka hadalka waan soo koobayaa. Degmada Dacarta maanta inaan soo booqdo waan ku faraxsanahay, in badan baan ku taamayey. Saddex wasiir baanu halkan ku maraynaa iyo xildhibaanadii qaranka, xukuumaddii intii kalena dee annagunba wakiilka ah haddii Ilaha yidhaahdo. Insha Allahu tacaala degmadan waa la dhisayaa, dalka horumar ballaadhan baa ka socda. Waa ogtihiinoo dee dunidu hadda salligaasay ku wada fadhidaa. Xukuumaddani sanad qura ayay jirtaa. Dalka waxaa laga qabtay, waxqabadka la sameeyey, nabadaynta ilaa iyo gobolka Sanaag Ceergaabo Ka soo guduboo qaramayntii ciidamada iyo maleeshiyaadkii hubka laga dhigay iyo mashaariicda dalka ka socota muddadaa sanadka ah, waxa weeyaan si wanaagsan ayaa uga dheergsantihiin. Marka inaynu dalkeenna iimaansanno oo dalkeenna aynu iimaansanno oo waxa weeyaan aanu Ilaahw noo soo kordhi, Ilaahw madaxda noo barakee, Ilaahw dowladda noo barakee, Ilaahw dalka noo barakee, Ilaahw dunyada noo barakee, Ilaahw dumarka noo barakee. Ducadeennu inay sidaa noqoto ayaa loo baahan yahay oo dayrada aynu iska ilaalino. Dadkeenna in badan oo ka midii waxa weeyaan dayradaa ku badan, dayrada ayaa ku badan. Marka insha Allahu tacaala wasiirada kaleaan uga bixi doonaa. Annagu wasaaradda diintii awqaafta haddaanu nahay, doorka aanu ku leenahay degaankan oo ah tacliinta diiniga ah, wacyigelinta islaamiga ah, masaajidada, kutubta qur-aanka, culimada, dee dalku halka uu ka noolaanaya waa diinta, soo maaha? Insha Allahu tacaala doorkayga waa qaadanaynaa, degmadana waa dhisaynaa arrimaha diinta wixii ku saabsan. Aad baa umahadsantihin.
الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Xubnaha golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Maroodijeex, xildhibaanada, guddoomiyihii hore degmada iyo guddoomiyaha cusub, guddoomiyaasha degmooyinka Faraweyne iyo Allay Baday, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaanu maanta soo xaadirno oo nimaadno kulankan xilka kula kala wareegayaan guddoomiye hore degmada Dacarta iyo guddoomiyaha cusub. Ilaahay waxaa uga baryayaa guddoomiye hore inuu intaa uu soo qabtay miisaanka xasanaadka ugu daro, wanaag badan uu soo qabtay. Mustafe wanaagga uu soo qabtay wuxuu dheeraa deganaan iyo dulqaad iyo dadaal. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa Mustafa. Mucaarad aanu nahay, waan soo la soo shaqaynay, annagoo muxaafadana waan la shaqaynay. Qof isbedbedela muu hayna, qof dadkuu sameeyey buu ahaa. Marka aad xabadda aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Dadka degmooyinka markay joogaan mucaaradka ka sasa mu ahayn. Marka ayaanla waxaan leeyahay mucaaradku qarankay ka mid yahay, horta ka sasin. Tusaale fiican buu Mustafa u ahaa. Marka waxaan degmadan iyo dadkeedaba ugu mahadnaqaya inay isbeddelkii dalkan ka dhacay qeyb weyn ka ahaayeen oo inay ku mahadsan yihiin. Guddoomiyaha cusub waxaan u rajeynayaa shaqo wanaagsan. Waxaa u taalla shaqo weyn baa u taalla, culays weyn baa u yaalla, dadaal weyn baa u yaalla. Waxaa u yaalla inaanu fadhiisan oo dowladduna waa wadajir iyo waxqabad, dadka deegaankana uu wadajirkooda iyo waxqabadkooda ka shaqeeyo. Dowladda wuxuu uga baahdan annaga kala shaqeynayna. Marka degmadan sidaa kala shaala sheegay, dhowr iyo toban sano ka hor taan la magacaabin iyadoo cidlaa baan u ololeynay inay degmo noqoto. Maantana oo magaalada weyne, degmada weyn, intaasoo tuulo maamusha, Ilaahay baa lagu mahadnaqaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu Mustafa ahaa nin dhalinyara oo wax bartay oo magaalada Hargeysa shaqo fiican ku haystay, tu ka sarreysana helayay, laakiin sacrifice u sameeyey degmadan inuu soo noqdo, uu halkan imaado, uu ka shaqeeyo. Taasna waa wax lagu mahadnaqo. Ayaan loo halkan joogay oo og baahida deegaankan iyo dadkan la dareen ahaana, isna waxaan ka rajeynaynaa inuu shaqadaasi amba qaado. Wasiirada iyo barasaabka halkan inay imaadaan aad iyo aad iyo aad baan si direen loogu soo dhaweyneynaa oo uga mahadnaqaynaa waktigooda inay usoo horeen oo ay masaafadaa usoo mareen. Wasiir Cabdilaahi Baashaa sheegayoo labada degme ee Sayla iyo Dacartu way isku dhow yihiin, Xuseen iyo degmadana way is yihiin. Wasiirka caafimaadku waa degmadan, odayaasha degmada ku jira, dadka deegaanka ku jira.
Hormoodka deegaankan uu ku jiraa, maaha nin degmo kale ka yimid oo deegaankan Dacartu ayuu wasiirka caafimaadku yahay. Waana dadka deegaankan horumarkiisa ka shaqeynaya. Wasiir Cabdilaahina waa nin deegaanka, badhasaabkuna waa nin deegaanka. Madaxda halka maraysaa deegaankan Dacartay wada yihiin dhammaantood, saddexda wasiir iyo badhasaabku waa deegaanka. Markaas soo dhaweyneynaa, waxaan rajaynaynaa un degmadu inay horumarto. Waxaan ballan qaadaynaa xukuumad ahaan wax allaalo wixii tamartayada ee taakula ah ee garab istaaga inaanan hal kala hadhin, hal kala ma hadhayno. Degmadaa solar system baan u keenaynaa ku iftiimino, degmadaa caafimaadkeedaan ka shaqaynaynaa, waxbarashadeedaan ka shaqaynaynaa, hoolkana dibudhiskiisaan ka shaqaynaa, annagaa ballan qaadayna. Halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo dhismo wanaagsan degmada ka sameeyey. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Haddaynaan dadku wax inoo qaban u mahadnaqin, dadku kugu soo dhiiran maayo. Maayirka waa mahadnaqaynaa, waan sharfaynaa, aad baa u mahadsanyay maayirka. Xamse Salebaan ayaa sheegayoo dhalinyarada kooxaha kubadda ciyaarta anaa damaanad qaado, sabtidaa laiga soo doonaya dareyskii ku ciyaariyay anaa bixinaya. Sanad walbana anaa bixinayna, intaynu meel saarayno annagaa bixinayno dareyskooda iyo qalabkooda, waa ballan. Waxaan rajaynaynaa degmada inay horumarto, wanaag baa u rajaynaynaa. Wasiirka caafimaadka inoo xidhay, wasiirkaa kusoo dhaweynaa, wasiirkaa soo dhaweysanaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore Ilaah boqorkay mahad u sugnaatay maanta isugu keenay magaaladii Dacarta oo aad u qurux badan. Ilahaasay mahad u sugnaatay. Waxaan salaamayaa xubnaha golaha wasiirada, barasaabka, xildhibaanada, cuqaasha, haweenweynaha quruxda badan, dhammaan dadweynaha Dacarta. Waxaan ku salaam salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta imaado degmadii Dacarta oo in muddo aan rabay inaan soo eego, inkastuu socodku xoogaa kadis ugu ahaa, laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan eed noo samayseen, fardihii halkaa yaacayay oo runtii muddo hore ay ugu dambaysay, iyo dhallinyaradii, odayaashii iyo dumarkii wad qurux badnaana soo dhoweeyey, iyo dhammaan deegaanka oo dhan aad baan ka mahad celinaynaa. Marka hore waxaan u ducaynaynaa una hambalyaynaynaa labada guddoomiye, guddoomiyaha maanta aan sabootiyeyno ee xilka ka degay iyo guddoomiyaha aan soo dhoweynayno, labadoodaba inuu Ilaahay uu u fududeeyo, ninka maanta yimidna uu ka dhigo nin xilkiisa gutay baynu ugu ducaynaynaa, degmadana horumar gaadhsiiyey. Guddoomiyihii horena siduu halkan ka sheegay waxqabad badan buu qabtay, isagana inuu Ilaahay meel khayr qabta geeyaan ugu ducaynaynaa insha Allah. Intaa marka intaa kaga baxo, xagga horumarka degmada, xagga caafimaadka ku horeynayaa, cabashooyinkaa jira oo gaadhiga ambalaas ugu horeeyo, wixii dawooyina iyo wixii cabashiya xagga caafimaadkaa, runtii riboodkaa si fiican baan u qaadanayaa, gaadhigaana waan samaynayaa sida ugu dhaqsaha badan. Degmada waan ogahay waa degmo weyn oo fiican, laakiin xagga caafimaadka meelo badan dayac baa ka jira. Inanta team leaderkii mar bay ii timid, runtii waan wada hadalay, cabashooyinku ii soo gudbisay, hawshii baan ku jiraa inaan maad aragtay sidii aanu cabashooyinkii ay keentay aan usoo gudbin lahayn, wixii dawaa iyo gaadhigaasoo la sameeyo iyo wixii shaqaale ahee lagu dari karo bayroolkaba, intaa waan ku jiraa insha Allah, waanan ka howlgelaynaa. Degmadan wasiir Baasha uu kaftamo, wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay oo wasiir ka soo jeedaa degmada Dacarta iyo Sayladu ay halkan isugu yimaadiin. Waa runtii muddadaas Somaliland jirtayba, macnuhuna ma aha in dadweynaha ree Dacartu ayna wasiir noqon karayn, cadaalad darre baa inagu wada dhacday. Intaas Somaliland jirtay, halgankii la soo galay, labadaa deegaan waxay ku sunkanayeen deegaamada ugu dagaalyahansan, deegaamada aan qof basaasa lahayn, deegaamada aan kala hadhin bay ahaayeen, ee halganka iminka lagu faano ee lasoo maray runtii gacan weyn ka qaatay bay ahaayeen.
Laakiin markii laga midho dhaliyey xukuumaddii, dee madaxweynayaashii iskaga dambeeyey oo dhan isku waddayna mariyeen, wasiir ku-xigeen baan dhaafi weynay. Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan oo runtii Ilaahay khayr ha siiye ayaa wuxuu gartay cadaaladdii, wuxuu gartay in waddanka la wada leeyahay. Cabdiraxmaan wuxuu ogaaday inay waddanka reerka ugu badan reerka wadarba ay wada leeyihiin, inkastoo inaan yareenoo cid inama tirinine oo cid inaga badan ma jirtee. Cadaaladdii buu gartay inuu ummadda Somaliland si fiican wax ugu qaybiyo, isagoo weliba deegaankiisii ku seexday oo ku jiibsaday ayaa wuxuu ka horreysiyey deegaamadii kale inuu ka fuur yeelo, uu ka fuliyo. Marka innaguna cadaaladdii uma ka mid nahay, waynu ku nimid. Madaxweynahana waynu umahadnaqaynaa. Degmadan aan usoo noqonayaa in yar. Waxaad mooddaa degmadan Dacarta iyo reer Sayla inayn wax iska shabanaad mooddaa in aynu cabanno, xagga horumarkana aynaan ka shaqaynin, runtii isma qabanayso. Degmada Dacarta waxaa looga baahan yahay in la isku xidho qurbajoogga iyo deegaanka, isku tashi la sameeyo, wixii nadaamka dowladeed ku xidhanna dee maanta wasiirkuu fadhiyaa, xildhibaankii baa jooga, wixii dowladda ku xidhanna la keeno, wixii isku tashiya bulshada ku xidhanna in laga shaqaysiiyo, oo ay ugu horreyso magaalada in la weyneeyo, wey magaalada in la dhiso, way magaalo weyn noqotaa loo baahan yahay. Iminka deegaamadu waxay u bateen war xaguu qofkan ka soo jeedaa, wey maxaa degmo ma leedahay, degmo doorasho ma leedahay? Marka haddii tuulooyin yaryar ay wixii ku soo ururaan oo caasimadan lagu soo ururo, dee deegaanka waxba lagama qaban karayo. Marka waxaan idinku waaninayaa deegaanka Dacarta, deegaan ballaadhan baa tihiin. Meel kasta oo qof Somalilandari joogaba waxaa la yidhahdaa qof waxaa ka cabatol jeclaa daruurtii da'daba. Taa macnaheedu waxay kutusaysaa bariya galbeedba inay joogaan. Markaa in gacmadwajir wax ku qabtaane dee la isku xidhnaado, wax la qabsadaa laydinka baahan yahay. Waxaan ku dardaarayaa un guddoomiyaha cusub ee Dacarta, hawl adag baa ku taalla. De waxna waa lagu wareejiyey oo degmo shaqaynaysaa lagu wareejiyey, waxna way dhiman yihiin. Waxaa dhiman inaad dhammaystirtid oo degmadaa degmooyinka kale aad dhaafisid, meel Hargeysa looga yimaado oo dalxiis loo yimaado in laga dhigo oo qurux badan ayaa lagaga fadhiyaa. De insha Allah aad baan idinka mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wasiirka cadaaladda, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, cuqaasha, xildhibaanada iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa oo xaggan fadhiya wasiirka horumarinta caafimaadka oon ku leeyahay ku soo dhowow seedi degmadii carruurta abtiyaashood. Waxaanan u sheegayaa deegaanka inay soo diyaariyaan faraskii wasiirka horumarinta caafimaadka oo maanta yimid degmadiisii labaad oo yimid ayaan ku leeyahay wasiir ku soo dhowow. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay muddo 3 sano ah geedigii aan soo waday inaan maanta ku wareejiyo walaalkay oo isaguna bartaa kasii ambaqaadi doona. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay maalintii aan xilka la wareegayay wasiir Yoonis Axmed Yoonis wuxuu ahaa mucaarid oo halkaa koornuu fadhiyey. Markii la soo saaray liiska dadka hadlaya, maalintaa Yoonis waa laga saaray oo waxaa looga saaray mucaaridnimo. Inuu maanta anoo xilka wareejinaya uu ahaado muxaafid ahna wasiirkii deegaanka, aad baan horta runtii ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay kelmaddii aan maalintaa xaggaa ka jeediyey oo Ilaahay waafajiyey, oo ahayd in maalinta xilka laga qaado aan wareejiyo wax muuqda oo la taaban karo. Taana waxaa ka maqhraati kacaya waxaan wareejin doono iyo deegaankaba wixii aan qabtay. Kolley khudbaddaydu aad bay u dheeraan doontaa, waayo ninka madasha leh ayaan ahay, oo waayo waxaan ka sheekaynayaa muddo 3 sano ah geediga aan soo waday, wixii qabtay, bartii uu ku banjaray iyo wixii noo suurtagalayba. Marka halay dulqaato. Run ahaantii maalintii aan xilka qabtay lamaan wareegin xafiis dowlad hoose ay leedahay oo ay ku shaqeeyaan guddoomiyaha, xubnaha fulinta iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hooseba lamaan wareegin. Waxaa lagu yihi hoolka dhinaciisa uun fadhiiso. Taasina mid aqligala may ahayn.
Waxaa Ilaahay ugu guuleeyey muddo 3 bilood ah inaan hirgeliyo xafiis u gaar ah dowladda hoose oo dhismihiisa aynu soo wada eegi doonno, in dhammaanteen aynu soo wada eegi doonno. Muddadaa kadib haddana waxa aan bartii kasii amba qaaday hayaankii horumarinta degmada, waxaana ku dadaalay ciidanka booliska degmada Dacarta oo gelaya sandaqad dad kale leeyahay inaan u dhiso xafiis ama saldhig iyagu leeyihiin. Tiina Ilaahay waa igu guuleeyey, waad soo eegi doontaan, waana hirgeliya. Waxaa kaloon haddana dadaal dheeraada, waayo iyadaa iskugaa dhiibaysa kubaddu kalba marka aad daacadna tahay, Ilaahayna aad tala saarato. Waxaan mar labaad haddana bartii kasii amba qaaday hayaankii horumarinta degmada, waxaanan sameeyey maxkamad degmada u gaara oo leh xeer ilaaliyihii, taas oo deegaanka wax badan ka anfacday. Kadib haddana horumarintii bartii baan kasii amba qaaday, kumaan joojin maxkamaddii ee si loo dhammaystiro jaranjarada garsoorka ama cadaaladda, waxaanu hirgelinay xeer ilaalintii degmada oo leh xeer ilaaliyo degmadu leedahay oo ka tirsan xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland. Waxaanu haddana hirgelinay dhaam nooca loo yaqaano welibana plastic dham oon degmadu hore u lahayn, maadaama dhulkani yahay dhul biyuhu ay ku yar yihiin oo roobka una helo 3da bilood, inta kalena jiilaala, in dhaamkaa la hirgeliyo. Dhaamkaana waanu hirgelinay, dhaamkaas oo qaadaya biyo dhan 28,500 oo mitir cubic oo u dhiganta 179 iyo 99 foosto, waxayna usii dhigmaysaa 3990 booyadood oo biyo ah, kaa oo hadduu buuxsamo deegaanka wax badan ka tari doona. Waxaanu haddana kasii amba qaadnay geedigii hayaanka horumarinta degmada. Waxaanu ku dadaalnay inaanu samayno si fayadhowrka iyo nadaafadda kor lagu qaado, loogana badbaado xanuunada faafa, inaanu god weyn oo degmadu leedahay oo qashinka lagu ururiyo, godkaasoo hoos u qodan 4 mitir, dayrna leh oo ka ilaalinaya xoolaha iyo carruurta ku dhacaysa, inaanu qodno si aanu nadaafadda kor ugu qaadno. Haddana godku waa shaqeeyaa, bartaana waa la geeyaa xashiishka. Waxaa kaloon ku dadaalnay inaanu samayno iskaashatooyin si dadku u horumaraan, ay wax u qabsan karaan. Iskaashatadii horeysay eenu ku bilownay waxay ka koobnayd 12 iskaashato oo ah iskaashatada xoolaha, iskaashatada beeraleyda, nooc walba iskugu jira. Iskaashatada markii aanu hirgelinay, waxaanu ku dadaalnay inaanu maalgelin u raadino. Waxaanu u soo helnay iskaashato kasta oo ka koobnayd waqti xaadirkaa saddex qof calaa $1,500 oo ah inay aasaaska ay ku sameeyaan. Run ahaantii sidii loogu talagalay 100% iskaashatadaasi umay fulin mashruuca, laakiin wax badan bay ka faa'iideeyeen, waayo aragnimo badanna way ka qaateen. Waxaanu tababar joogto ah u qaban jirnay oonu ku dadaali jirnay bulshadaha qaybaheega kala duwan oo rag iyo dumarba leh, tababarada oo ku saabsanaa ilaalinta deegaanka, ka hortagga masiibooyinka khataraha ay keenaan iyo sida looga hortago xanuunada faafa ee hadday dabaysha ku faafaan iyo hadday si kale ku faafaanba, si looga hortago ayaanu tababarradaan ugu qaban jirnay. Waxaan kaloo ku guulaysanay inaan dhammaan degmada ku soo xidhno tuulayaasha ay degmadu maamusho, oo wakhtiga aan la wareegay hal tuulo oo degmadu maamusho lamaan wareegin. Waxaana ku guulaystay inaan tuulo kasta, 15 tuulo, aan u soo sameeyo maamul heer tuule, ku-xigeen iyo xooghaye, si nidaamkii dowladnimo bartaa looga jaan qaado ee haddii nabadgelyo noqoto iyo hadday horumar kala noqotoba kor lagu qaado. Tiina waan ku guulaysanay. Maanta heer tuulayaashii way fadhiyaan intii ugu badnayd. Gabagabadii ayaan ku dhowahay. Maalintii aan degmada imid waxaan ku dadaalay saan degmada miisaaniyaddeeda kor ugu qaadi lahaa. Maalintii aan imid degmada miisaaniyaddeedu 200 oo milyan bay ahayd, waxaanan gaadhsiiyey 460 milyan. Miisaaniyaddu macnaheegu maaha dakhli dowladda dhexe inaga soo galaya, laakiin waa dakhli la rabo in degmada laga soo saaro si degmadu ay baahiyeedkeega ugu daboosho. Waxaan ku soo gabagabaynayaa daynta taagan. Run ahaantii maalintii aan xilka la wareegay waxaan la wareegay $20,000 oo xafiiska yaalla oo dayna. 20-kaa kun qayb waxaa lahaa shirkadaha kala duwan ee private-ka ah, Qaybna waxaa lahaa Baanka Dhexe Somaliland. Waxaan ku dadaalay 65% inaan deyntaa bixiyo. Maantana anoo xilkii wareejinaya ayaa leh inaanan ku wareejinayn deyn anuu aan galay ama baan oon horumarin ka sii qaatay, een ku wareejinayo degmo saafiya oo irmaan oo dalkeegiiyo dadkeeguba isjecel yihiin. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmo kaabayaashii dowladnimo ay u dhammaystiran yihiin oo hal irmaan ah oo kolba adigu saad u lisato kugu xidhan. Ku soo dhowow, guddoomiye. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye saddexdaa qodobaan ka hadlayaa waxa weeye: kow, inaan bulshadan meesha timid u mahad celiyo. Marlabaadka waxaan soo dhoweynayaa oon leeyahay soo dhowaada madaxda inooga timiday gobolkii Maroodi Jeex, wasiirada, wasiirka waxbarashada, waxaa kaloo inoola jooga wasiirkii caafimaadka, waxaa kaloo inoola jooga wasiirkii diinta iyo awqaafta, guddoomiyihii gobolka, barasaabka ayaa isna inala jooga. Dhammaantood waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Dacarta, waa ku mahadsan tihiin. Bulshadana dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Kolley ujeeddadeedu waa inaan idinka idiin mahad celiyo wafdiga inoo yimid oo iyagana aan soo dhoweyno. Qodobka saddexaad waxa weeye guddoomiyihii hore degmada Mustafa Siyaad Xaaji Cismaan oo ah nin degmada la soo daalaadhacay. Ninkaana inaa u ducaysaan baan idinka codsanayaa, madax iyo mijaba, in Ilaahay dadaalkiisa u sii kordhiyo. Mustafa Siyaad waa nin ku suntan degmada, isagiiyo kuwii ka horreeyeyba waa mahadnaqayaa. Dhammaantiin aad baa idinku mahadnaqayaa. Madaxdaynala joogtana waxaan leeyahay degmada waxyaabaha waxaa jira waxyaabaha ay u baahan tahay oo baahiyaadkeeda ah, taana cadday waxaa idinku filan siliigaa guriga imika aynu ku jirro. Wixii kalena kolley waa la arki doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa waxqabad fiican, idinna waxaan idinka codsanayaa wada shaqayn wanaagsan. Guul baa idiin rajaynayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.